Dagaal culus ayaa xilligan waxa uu ka soconaya gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona lasoo warinayo in dagaalkan uu u dhexeeyo ciidamada Puntland iyo kuwa PSF oo horey ugu biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal ah, rasaas culus iyo madaafiic ayaa laga maqlayaa qaybo ka mid ah magaalada, gaar ahaan aagga bari ee magaalada Gaalkacyo, halkaas ay ku yaalaan xarumo ciidan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada Puntland ay weerar ay ku qaadeen xere ay ku sugnaayeen ciidamada PSF oo u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Goobjoogyaal ayaa warbaahinta Risaala waxay u sheegeen in labada dhinac ay iswadaarsanayaan madaafiic, iyadoona wararka ay sheegayaan inay jiraan khasaare soo gaaray dadka rayidka. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid a madaafiicda ay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad rayida. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee soo gaaray dhinacyada ku dagaalamaya gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa imaanaya xilli ay sare u kacday xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee xilligan ka jirta gobolka Mudug. Maamulka Puntland ayaa horey u eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ciidamo iyo hub ee u dirtay deegaanada ay maamusho, gaar ahaan waqooyiga Gaalkacyo, islamarkaana ay saldhigyo ciidan ay ka samaysteen magaaladaasi iyadoo aan lagala tashin maamulka Puntland. Puntland waxay sheegtay in tallaabooyinkaas ay jibinayaan heshiisyo hore oo ku saabsanaa wadaagga amniga iyo maamulka gobolka Mudug, islamarkaana ay abuuri karaan xaalad amni oo sii xumaanaysa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.